Laba ka mid a haweenkii kooxaha argagixisada ah ayaa gacanta u galay Puntland. Middan oo ka midana waraysi ayaa laga qaaday, waxayna kashifaysaa oo ay bannaanka soo dhigaysaa xogo iyo arrimo sir ah oo ku saabsan sida ay wax u jiraan. Haddaba sidee ayay ugu suuro gasha markii hore inay kooxaha xiriir la samayso, islamarkaana mid ka mid a xaas ugu noqoto? Haddase sidee ayay ku timid oo meesha lagu qabta ay ku soo gaartay? Sheeko qariiba cajiiba ayaa saaxiibayaal idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dagaal ah ama ka mid a kuwii ugu qaraaraa ayaa xalay la isku mirtay buuraha Xabley, iyadoo halkaa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaara dhinacyada. Waxaan soo gudbinaynaa si kooban wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wixii xalay ka dhacay buuraha Xabley. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Daacish cashirada loo dhigayo ninka liidarka u ah waa kan ee barasho wanaagsan. Yacni waa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, ninka haga dagaalka ee looga dambeeyo, ninka dejiya taatikada iyo sidoo kale farsamada lagu dhabarjabiyo kooxda Daacish. Waxaan soo gudbinaynaa xog ku saabsan safarkiisii uu ku taga Boosaaso iyo waxa uu damacsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa, balse ugu horreyntii sidee ayaad u aragtaan marka aad dhogata sheekada haweeneydan, meelaha ay isku martay, qaabka ay u tagta meesha, sida ay u dhaxday ama ugu dhaxda mid ka mid a dagaalamayaasha argagixisada? Adiga sidee ayay wax kuula muuqdaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana rukumo si aysan kuu dhaafin xogaha degdega ah. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Waxaanaynu ku bilaabaynaa dagaal qaraar ayaa xalay xilligii dambe waxa uu ka dhacay deegaanka Xabley, dhulka buuraha ah, iyadoo halkaa ay isku dayeen dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo difaac uga jira meelo aan ka fogeyn meeshaas oo ay xubnihii ugu waaweynaa gabaad ka dhiganayaan inay arbushaad weerar ah kusoo qaadaan ciidamada Puntland, iyadoo qaraxyo ama daroona qaraxyo ay kusoo xireen iyo weeraro toosa oo yacni ku dhifo oo ka dhaqaaqa ay soo qaadeen. Intaa kadib ciidamada Puntland oo markii horeba feejignaa ayaa iska caawiyey. Guul weyn ayaana ka dhacday Xabley iyo dhulka ku dhow dhow, halkaas oo ay kooxaha argagixisadu xalay isku dayeen inay soo weeraraan. Xalay waxaa gaaray kooxdaasi argagixisada ee Daacish jab culus kadib markii ay isku dayeen in si gaadma ah ay u weeraraan mid ka mid a talisyada ciidanka difaaca Puntland ee halkaasi. Dagaal kadib ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay halkii lagu dagaalamay, iyadoo halkaa laga helay meydadkii kooxdii Daacish ee weerarka soo qaaday intii ugu badnayd, waxaana halkaas sidoo kale lagu qabtay hubkoodii iyo sidoo kale qanimo kale oo hor leh. Dhanka ciidamada Puntland khasaare kooban ayaa jira, iyadoo la sheegay in ku dhowaad saddex askari uu dhaawac soo gaaray, iyada oo sidoo kalena dhimasha jirto, inkastoo dhimashadu aysan badnayn. Daacish oo sii tabar dhigaysa ayaa isku dayaysa inay naf ka daydo inta yar ee u hartay si dagaalamayaasha ama xubnaha waaweyn ee kooxda ay ugu ilaaliyaan masaafada yar ee lagu soo koobay. Laakiin ciidamada Puntland ayaa weli halgankoodii wada, iyagoo maalinba maalinta ka dambeysa waa ku naaloonaya guulo horena usii socda. Boosaaso waxaa gaaray taliyihii ciidamada daraawiishta ee Puntland ama taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland. Waxa uuna yacni 4 bilood oo uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayuu Boosaaso dib ugu laabtay, laakiin Boosaaso inuu seexdo ama ku nasto uma aadin ee sidii uu yacni howlgalka u laba jibaari lahaa, ulana kulmi lahaa ama fariinta xogta iyo wax kasta oo ku saabsan dagaalka u gaarsii lahaa madaxda Puntland ee dani ugu horeeya ayuu halkaa u tegey. Dagaalka wejigiisa saddexaad ayuuna dib uga soo abaabulayaa. Ninkan waa halganka ninka odayga u ah, hogaanka u ah, waxaana la arkayaa in uu ka soo baxay waajibaadkii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii saarayd, inkastoo ciidamadu ay u garab ahaayeen, laakiin markasta hogaanka ayaa lagu fiirsadaa goobaha adag iyo dagaalada. Ninka odayga ah maxaad ka leedihiin? Aragtihiina noo reeba. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal, haweeneydan halkaa idinkaga muuqata waa mid ka mid a haweenkii u dhexeeyey kooxaha argagixisada ah. Yacni Daacish maaha, waa kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo, laakiin waxay u socota buuraha Calmadow. Wayba tagtayba, halkaasay ugu tagtay nin argagixisada ka tirsan ama Al-Shabaab ka tirsan. Laakiin yacni taatikada sida ay ninka isku barteen, meelaha ay martay dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo ka mid a Somaliland inay baran ka soo gashay, inay yacni steebka iyo dadkan inay xitaa Beledweyne martay, yacni nidaamka iyo socdaalka ay ku martay intaasoo dhan haddana aan laga shakinin iyo sida ay ku tagtay ayay ka sheekeynaysaa. Sidoo kale waxay ka sheekeynaysaa ama iyadu ay leedahay: aniga waa lay khiyaanay, yacni nin caadi ahaan inuu kooxdaas ka tirsan yahay ma ogeyn, nin caadi ahaan u shukaansaday, aabahayaan u sheegay, waa ismehersanay, meeshiyaa laygu geeyey. Markii meeshii laygu geeyay aanba ogaada ninkan inuu Al-Shabaab yahay.
Kadibna tala igu ciirtay ninka ii khiyaantaan dhahay. Kadibna wuxuu dhahay, niyow, yacni wixii hore mise haddaa runa. Ugu dambeyntiina siday uga soo baxsata ayay ka sheekaynaysaa. Laakiin adiga sheekadan markaad dhuuxdo oo aad dhegaysato oo aad daawato, maxaad ku macnay lahayd? Sidee ayay arrintaa ku suuro geli kartaa? Arrimaha noocaana sidee looga hortegi karaa? Bal aragtidaa nala wadaag, aynu isla daawan.
Maryan ayo magacaa?
Cabdi Isgow.
Ya?
Maryan Cabdi Isgow.
Maryan Cabdi Isgow baa lagu dhahaa.
Haa.
Waa garta Maryan, waxaan ognahay in nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka mida kuwa ku sugan buuraha Golis bariga Puntland inaad naagtiisa tahay.
Sax.
Bal waxaad nooga warantaa ninkaas waxaad nooga warantaa ninkaas magaciisa, sidaa isku barateen, cidda ku bartay, guurkiina qaabka u dhacay, intaas bal ka bilow.
Magaciisa horta Cal Nuuraa la lahaa.
Cali Nuur.
Cal Nuuraa ku kasaa, ani magac kale kuma kasaay.
Haye.
Cal Nuuraa ku kasaa. Gabraa isbarna oo saaxiib aan nahay aa telefoonka igu soo xiriirisay, aa isbarnay.
Aa iskiin bartay?
Haa.
Haye.
Sidii aa gabartii aniga is wadnay, ani as is wadnay.
Haye.
Sidii aa guurkii meeshii ku dhammaaday, isla alisku nikaxsaday.
Yaa kugu nikaaxay?
Adeerkii.
Adeerka?
Haa.
Haye.
Anaga shici waa ahayo, meelahaas meelahaas jooga, gabadh aanaa u baahanayo oo dhahay.
Xaggee joogta adigu markaa?
Yaa waa?
Adigu xaggee joogta?
Aniga?
Haa.
Muqdisho.
Muqdisho ka xaggee?
Madiino.
Degmada Madiina?
Haa.
Baa ku noolay?
Haa.
Waa lagu baray ninkii, waa shukaansatay. Muddo intee leg baa xiriir lahayd shukaansigu?
Ana waxaa shukaansa Shacbaan.
Bishii Shacbaan.
Soonkana waa is nikaaxsanay.
Hal bilaa sheekeysanaysay?
Haa.
Haye.
Soon waa is nikaaxsanay.
Haye.
Soon furkiyaa u baxay, waa 3 biloodaa la joogaa.
Intee bilood baad Xamar joogtay oo aadan intuu ku qabay?
Hal Xamar waxaan joogay 2 bilood intii as u tagan. 2 biloodaa joogay.
Haye.
2 bilood kadib waa baxay, 3 biloodaa lasoo joogay. 3 bilood kaamil ma lasoo jooginay, 2 biloodaa soo joogay, bishan haddaa kasoo taga waaybo.
Okay, see Xamar uga soo baxda marka? Bal nooga war.
Yaa?
Xamar qaabkee uga soo baxda?
Xamar qaabka waxaa ugu soo baxay waa liisoo wacay.
Haye.
Iyaga dhexdooda qof ka mid ah makasaya isoo wacay.
Haye.
Soo baxaa lii dhahay.
Haye.
Markaa soo baxay, bajaajo soo raac.
Haye.
Bajaajadaa soo raacay.
Haye.
Hotel Guulid hadaa taqaanad.
Haye.
Hoteelkaas tagaa lii dhahay, gaarigaa kuu taaganay.
Haye.
Hotel Guuliyadaa tagay. Hotel markii tagay, gaari yaraa ii taaganayay.
Noocee?
Gaarishi yariska cadka waay, makalkasaani gaarishi.
Haye.
Aa taaganayay.
Haye.
Gaariyaa lii saaray, wuxuu igeeyey marka sheeg aday tan Beledweyne.
Haye.
Aa igeeyey gaariga.
Magaalada Beledweyne waa.
Beledweyne 2 habeenaa soo seexday.
2 habeen?
Haa.
Baad Beledweyne kaga dhigtay?
Haa, Khamiis iyo Jicmo. Sibdada liiga soo waday.
Haye.
Sibdadii liiga soo waday Beledweyne, gaari oo waxaa laiga soo saaray oo weyn, canameydlaha oo eri wado.
Xoolo wada?
Eri, haa.
Haye.
Erin oo waday.
Haye.
Burco iyo Jiye.
Xagee buu soo maray gaariga Beledweyne?
Wuxuu soo maray New Bolis Etoobiya.
Ya?
New Bolis Etoobiya.
New Bolis?
Haa, wadada.
Yacni kilinka soo Etoobiya Soomaalida baa loo jeedaa?
Haa, Somalilandna soo marnay.
Haye.
Haa.
Ciidanna ma kusoo aragtay marka jidka intaas aragtay?
Ciidan waa soo aragnay, laakiin ciidan oo waxa waaye meel joogaan oo isbaare ee waa.
Haye. Darawalka ku waday magaciisa?
Wiil dheer oo Dhagey la dhahay.
Dhegey oo gaarigaas wadaa, gaari canameyd?
Haa, asaga.
Dhegey miyaa la dhahaa mise Dhegey?
Dhegey, Dhegey.
Dhegey.
Haa, Dhegey lagu wacaya maqle.
Darawalka?
Haa.
Haye.
Kan baawarka wato.
Haye.
Haa.
Wuxuu yimid Burco?
Burco la keenay.
Haye, intee beri Burco joogto?
Burco hal habeen la seexday, habeenkii imaadaa seexday.
Haye.
Subaxdii salaadii gaariyaa lii keenay. Meesha aa seexda gaari lii keenay, gaariyaa soo koray. Gaari tii ay aheedaba oo Baran i keenaye.
Yaa safarka kugu wareebiyay?
Yah?
Safarka yaa kula socday?
Markaasaa Beledweyne hal gabaraa la imaada ani.
Wax kala timi?
Oo cunug wadato.
Haye.
Xamar keligee ka soo baxay.
Haye.
Beledweyne.
Gabadhaas ka soo raacdeen?
Yaa, haa, Beledweyne gabartaas iska soo kacnay.
Haye.
Ayadoo dhistoon iyo 6 berigaan jooga iyadoo dhegeyso.
Haye.
Ha ka soo kacnay.
Haye.
Cunug yaraa ay wadatay. Sidii waxaa isla imaanay Barantii, waxaa isla imaanay Burco. Burco markaa ismar kadib Barnaa imaan haddana.
Si fiican.
Baranta markii imaana haddana meeshii gaari naga qaaday.
Haye.
Gaarishan yariis waa makalkasaaye oo madow ah. Aa meesha naga qaaday. Wiil shicibaa ku shaqaysta dhankaas.
Gaariishaa meel naga qaaday, meeshaa nagey meel Xawaash Cal la dhahayo.
Xabaasha.
Xawaash Cale. Anigii gaariga meesha la ogolaa, inta kale magalay, buur waaye. Xawaash Calidaa nagu dejiyey, meeshaa nagu imaadeen, meeshaa naga waday, xaafadiyaa nala geeyey marka.
Goormaa ogaatay ninka ku qabay inuu Al-Shabaab yahay?
Goorbaa waxaa ogaaday markii ani Burco aan joogay oo ina intay joogtaa markaa dhahay barna johe barna barna intay la dhahaa dhahay marka dhan wadankan soo makalkasaay weligay inta makaban bixinay ani. Hooyaday dhashaa wadankaa ma soo barna baran xagee la dhahaa? Baran waa la kasaa, gaariyaa ku keenaa, gaariya lala hadlay soo socday.
See ku ogaatay adiga Al-Shabaab inuu See ku ogaatay?
Yaa? Asigaa?
Ha, in Al-Shabaab yahay see ku ogaatay?
Waa shaki kow, shakaa ka qaaday. Shaka markii ka qaaday, tookadii dambiya waxaan arkay markii gaarigii ku deganay asigoo qoray wato. Maxaa tahay waa marka, ma dowlad ma tahay, ma Shabaab ma tahay? Al-Shabaab ahay.
Xageebaa markaas ugu tagtay?
Barant oo xataan kuu sheegaya meesha hadda gaariga nala dejiya aan ku dhahayaa la tagnay.
Baran markaa ka tagtay, xaggee gaariga ugu geeyey?
Baran markay ka tagnay, Xawaash Caliya igey gaariga.
Haye, kadibna Xabaasha maxaa xigay?
Kadib xawaashana lagu waday, Xawaash iyo meeshaana lii wado 30 daqiiqa loo soconaa oo lug ah. Meeshaana la geeyey.
Xabaasha yaa kugu yimi?
Xawaash asi iyo wiil kale ay ila imaadeen. Xawaashtii laga waday, meeshaa la ii geeyey marka gurigaa la ii geeyey.
Xagee guriga ku yaalla, magaceed meesha?
Guriga Xawaash lay ka tirsan tahay iidan.
30 daqiiqay u jirtaa?
Haa, 30 daqiiqa ka jirta, haa. Isku beled leeyihiin, magacood wacan lagama fahansan hadda, isku beled leeyihiin, 30 daqiiqa dhexdood ku jirto oo looloweyna.
Haye, ma guri caadiya meeshu?
Guri caadi oo sar eh waa.
Haye. Halkaasaa degtay?
Halkaasaa jooga, haa. Kadib waa maxaan dhahay marka, maxaa tahay aan dhahay marka, Shabaab ahay. Hee, Shabaab hadaad titid maxaa iiga qarsa ii sheegi waas waay marka. Ma kuu sheegan gabdhaha Shabaab ma guursadaan, saas waayo ay dhahay. Shabaab hadaa la guursanaynaan dhahay, maxaa qoftii rabta waa diiday, qoftii rabna way guursanay dhahay, maxaa adama ku qasbaysaan ee qofta? Haddaa iyada kaskeed maanta way guursan, hadda kaskeed ay maayana mar way ku dhahaysaan dhahay.
Waa sax.
Markii kow maxaa ii sheegi waasaan dumar ahaare inaa i khiyaantan ma u baahnaynaan dhahay. Inaan is khiyaanina ma fiicanaan dhahay. Markaan waxaa dhahay waa qaldantaa, reerkaa tartiib ku dhaqo.
Haye, reerkaaga dhaqo.
Haa, waa khaldinaamo ahaa, hayo waayahayn dhahay. Shawaa iska dhahay. Muddo 3 bilooda lasoo joogay. Kadib ayeydee geeriyootay. Ayey markii geerida liisoo sheegay, waxaan dhahay gurigeena u baahanahay. Aan ciddeena iiga dir. Waa lagu diraa ciddiin. Saas miya ahaa? Haye, ani as hadalka naga dhexeey waayaa, mana soo laabanayaan dhe, ani madaxeyga isiinay ma soo laabanayo. Kibraa kugu jira hadaa soo laabi wayso, ma soo laabanayaan dhehe. Haddaad inaad soo laabto igu qasbaysadaan dhe, maxkamadaa tagaa, maxkamadaa kaa dacweynaan dhehe. Oo Muqdisho ku taal. Adaa toos ku dhiibaysadaan dhehe. Inaas hadalkii saasoo ay tahay marka habeenkii gaariyaa lii keenay oo soo bixi doono oo safarkan soo gali doono. Habeen waxaa soo baxan oo Axad soo gelayso. Waxaa soo baxanay habeenkii mar gaari oo meesha naga soo qaaday, barantiyaana keenay haddana. Barantii markiina keenay baran, habeenkii gurigana la geeyey. Odaygoo ciidayna iskale umaleynayay, odayga naga hormaada, irbaabkaas naga hormaada, asaa naga furbo adeeroo.
Yaa kula socday marka?
Gabar.
Gabadhee?
Xakiimaa laaway joogtaa.
Hadda kula xirantaa miyaa?
Haa.
Gabadhii Beledweyn kaa soo raacday markaad imaanaysa?
May, taasuma tan waa iiga soo horeysay.
Taa xagee kaaga hadha, taa ilmaha wadatay meel?
Gabarta?
Haa.
Gabar dheeroo madow eh
meel xagee kaaga hadha?
Xagee kaas?
Xagee ku hartay?
Haa, iyada waa la waday meel 3 bir loo luweynaa la waday. Meel 3 bir loo luweynaa la waday. taas Baran waa ila imaaday, Xabaash Calan waa ila imaaday.
Baran kula timi?
Xabaash Calaa laga wada markii waa lugeysiiyey. Xabaash Cala gaariyaa laga saaray meel oo
Waa gartay, iyada halkaasi ah?
Haa, iyada halkaasaa loo waday. Nimanka u imaadan laagma sheegi karo, iyadoo meel fadhiso aan kasoo tagay ani.
Okay, taada usoo laabana marka. Hadda soo laabadkii gabadh baa kula socotay kale miyaa?
Haa, gabar kale oo iiga horeysay, hal bilooda jooga itir iidan.
Meesha kaaga horreysay?
Haa, waa iiga horeysay, hal bilooda joogtay.
Ay soo raacdeen?
Ha, isoo raacnay. Saasaa jirta marka. Kadib barantiina la keenay habeenkii guri oo waxoo badan odaygoo ciidan iskale barane suuxadeedana gaariyaa meesha naga soo qaaday.
Nin ciidan ah?
Haa.
Gurigiisa?
Haa.
Oo bara ku yaala?
Haa.
Magaciida?
Walaahi garana maayo, ani habeenkaasaa arkay odayga nafarkiisa.
Maxaa ku ogaatay inuu ciidan yahay?
Ee tuuta iyo qoryaa wate.
Ninka gurigiisa la geeyey?
Haa, tuuti qoryo watay, asale iska lahaay, cid iskale ma sheekar la. Guri waa kusoo baxay. Wiilkaa dhahay, adeeroo macaanoo gabdhahan cawada intaa idinla seexdaan, safaray u socdaan. Ase waa soo baxbu, meelaa u socdaa as dhahay. Islaantaas la dardaaram, islaanta jiifna siisay, meeshaa seexanay habeenkii, meeshaasna la imaaday. Waa soo baxna marka tii soo baxnay oo Ceel Doonfaara imaanas ahaayeb oo gaari banna soo qaaday. Ceel Doonfaara gaari naga soo qaaday. Haddana gaariyan hadda inta garow soo socday sahayb Ceel Doonfaar gaarigiis. Intaana xasuusta, wax kale ma soo xasuusto. Gaarigii oo Ceel Doonfaar naga soo qaaday oo waxaa geeya marka Gaalkacyo geey.
Okay, meesha aad 3da bilood miya mise 2da bilood aad ninka la joogtay, magaceedu maxay ahayd?
Magaceeda Xabaash Altuulada u dhowaan. Magaceesaas ma u fahmayo, wadankaas ma kasayani, waqtigaasa igu koow. Magac ahaan maa dhehde?
Haa.
Magac ahaan garna maayo, laakiin magaca ku wacan, magac adeeg afkee qaban karan waaye.
Okay, ninkaaga magaciisa ku celi.
Cali Nuur.
Cali Nuur muxuu qaban jiray? Shabaab ka qaban jiray?
Ya.
Muxuu ka qaban jiray?
Jabhad oo ahaay.
Jabhad uu ahaa? Askari caadi miyaa mise madax waa?
Jabhad oo caade ah oo ku ogaanay jabhad.
Haddii ninkaaga uu ahaa, ka waran nimanka madaxda ee meesha jooga nin ka mid ah?
Wallahi garana maayo ana, haddaan rabana waa naqi koraa, garana maayo. Laakiin jabhad ahaan oo ku ogaayay.
Intee jir weyn?
Ya.
Intee jir weyn?
Intoo jira camal?
Intee da'diisa qiyaas intee waay?
Da'diisa 26 jir waay.
Isaga?
Wiil yar oo 26 jir ah waay marka.
Waa gartay. Wax uur ma u leedahay?
Hadda uur ma isku ogi hadda.
Adugu?
Ha, uur ma isku, laakiin wixii jira Ilaahay og, dhiigan waa iga maqan yahay.
Okay, waxaan rabaa ku weydiiyo, meesha aad joogtay yar kale oo joogay haddaad fiirisay, intee dad dhammaayeen askarta joogtay?
Askarta waxaas wax duurka jooga ma hoye, xaafada waxay la degantimiya.
Haa.
Mid.
Ya.
Wiil aa arka bis.
Wax kale maad arag?
Maya, wax kale ma arag. Kuwa kale dhankaasay u badan yihiin, ma saddexda beri meesha 9-ka saac ay u badan yihiin.
Isaga haddaa iswaraysateen, muxuu ku yidhi marka? Ile waa kula seexanayay, wuu kula joogay, toddobuu kula galay.
Haa, waa is wareysanay. Waa wareystay. Shaqadaada maxaa waayaan dhahay marka. Shaqadayda xabsiga Boosaaso dadka u baxayaa ka mid ahaya uu dhahay.
Xabsiga Boosaaso dadka u baxaya?
Dadka u baxay.
U baxay.
Haa. Oo macaabiista soo furnay. A ka mid ahay. Saas miyaha? Haye waaya, warka meeshii u ka helay dhibani.
Waa gartay. Iyuu ahaa isagu? Soomaaliyuu ka ah qabiilkii?
Soomaali qabiilkiisa waxaa waaye, anaa Habargidir ahaa u dhahay. Habargidir markii aan sirtiisa aan fahmin, Habargidir ma aha.
Muxuu ku yidhi?
Waa Raxween.
Waa Raxanweyn.
Markii kown Habargidir ahaa noocaas saasa ahayaa uu dhahay.
Waa gartay.
Waa Raxween.
Cali Nuur Habargid Raxanweyn.
Raxween.
Waa gartay. Reerkiini marka ma u sheegtay, ma ogaadeen ninkaa ku guursaday inuu Shabaab yahay, adeerkaagii kugu meheriyey?
Adeerkiiba waa dhintay midkaas.
Adeerkaagii kugu meheriyaa sheegay?
Haa, waa dhintay.
Xagee ku dhintay?
Xaguu ku dhintay, koonfurta.
Markuu ku meheriyey kadib ah?
Haa, oo dhintay.
Intaa buurta jidhimay?
Maya, intaa meeshaa jooga oo dhintay. Buurta kadib la imaadani. Oo dhintay.
Aabbaha ma isaga mee?
Aabahii Gaalkacyo.
Ma ogyahay ninka uu daray?
Waa ogyahay, laakiin shabaabnimo kuma ogin, shicibnimo cidda dhan shicibnimo le ku ogaayeen.
Ma u sheegtay adigu?
Haa, galaalan dan baa u sheegay. Aboo ninka waa i qayaanay, saansaana u dhacda oo dhahay. Dhib maloo lagaa soo wadaa oo dhahay. Iyadaaba hadda geeroota soo bixaysaa. Waa la soo wac, gabarta soo diraa la iyadooda geerootay. Hayaa uu dhahay, tahansaan laygu soo diro waay.
Waa gartay. Hadda intaa jidka kusoo jirin kusoo wacayo?
Maya, marna ma isoo bicin inta jidka aan kusoo jiro.
Ma soo wicin?
Dad dagaal ku dhacay, dad dagaal iska kusoo baxga anaana ma isoo bicin ani.
Kuma soo wicin?
Maya, hooyo iyo aabale isoo bici jireen. Xaggee soo marowsaa, se xaaladda ay tahay, raashin ma helowsaa, haadhe cunto waa iska helooya, alxamdulilah, dhib ma qabaan.
Nooliya lacag iyo wax soo siiyey isaga ama bax?
Yaa.
Isaga ama bax ma kusoo siiyey?
An baxa.
Ama bax lacag ma ku siiyey markaa soo tegeysa?
Asa ma soo tuuraayo lacagta. Ninka amiir ma u yahay, ma u yahay, ninaa soo tuuraayo.
Nambarkaa lagaaga soo diray lacagta?
Haa. Ninkaasaa $5 iisoo tuuray.
Oo jidka ku madhay?
Ninkaasa $5 iisoo tuuray.
Waa gartay.
Saasaa hubaay, shantaas bisaa sheegi kara, wax kale ma sheegi karo. Subaxdii 1 sac liisoo tuuray, quraaca waa liidhay iyo qado.
Xaggee lagugu xiray? Lagaa qabtay?
Kontaroorka.
Aa lagaa qabtay?
Haa.
Xakiime goorma isbarateen?
Xakiimo markaa meeshaa tagay.
Buurtaas meeshaas ku barateen?
Haa.
Haye, maxay u socotaa iyada?
Ayada way deganeeda koobane iyada. Ayadoo joogta le ugu tagabane.
Daris ma ahaydeen meesha markaa deganeydeen?
Haa, wax yaraa dhexdeen ku jiraan, iyada suuladoo yaraa dhexdeen ku jiran.
Is arki jireen?
Xaafad. Yaa.
Is arki jireen?
Ani idaa?
Aa.
Waa ii imaanaysay, waa asal baashaaleyna.
Haye, maxay soo doontaa ayada?
Ayada ninkaas soo doontay.
Ya?
Ninka.
Hadda ayada maxay u socotay?
Hee.
Ayada hadda markay soo baxaysay maxay u socotay?
Gurigooda ay socotayda.
Ninka dagaal ay kusoo kala tageen soo maha ayadana?
Ma iida sirteeda wax kama sheegi karo, wixii ka sheed dambi waaye.
Waxay saaxiibaad tihiin, sabada sirta lagu Marka ninka isqabtaan, inta kaloo saaxiibteeda ninka waa isqaban.
Ma ii sir sheegana adeertaas. Inaan raale ay kusoo tageen iyo inaan dagaal ay kusoo tageen ma sheegi karaan. Dembi ay igu tahay, Ilaahay waa ii maqalooyahay, dembi ay igu tahay intaas. Laakiin waa soo baxday iida, gaariyaa nala imaanta, waa bixi rabaa, waa liisoo fasaxay.
Xagee u socotay?
Iyada waxay u socotay waa 2 mitir meel ay sheegaysay xaafadda soo magal ka saaya ani meeshay u socotay. Kuwa Muqdisho ay ku degaysay, ayayday ceelasha joogta ay tiraan ceelashaa u socdaa.
Odayga qaba magaciisa ma taqaan?
Ya.
Odayga qaba ayaa magaciisa?
Hee. Shaafici.
Shaafici aa la dhahaa.
Wiil Shaafici lahayaa qabo.
Waa istaqa aragtay?
Somaliland waa wiilka.
Ya.
Somaliland waay.
Waa Somaliland.
Reer Etoobiya waa.
Somaliland oo Etoobiya.
Haa, reer Etoobiya waa.
Waa aragtay?
Waa arkay Shaafici Allah asoo masaajidka u socda le arkaadaa, laakiin wiil gaaban oo xooga yar laf leh, mana dheer mana gaaban, xoogoo lafuu leeyahay.
Meesha deganeedeen masaajid caadiya miyaa ku yaalay oo laga adimay?
Masaajid oo jiingada meesha shicib waa degan, adiga ummadda shicibkaa ka buuxdo.
Ayagaan haystanaya meesha?
Haa.
Ayaga.
Ummadda shicibkaa degan.
Ayagaa xukumamaya meesha?
Haa. Haa.
Mise dhuumasha ku deganideen?
Ma igaa xukuma, igaa haystaan, igaa haystaan. Masaajid oo jiingad ee ku yaal marka salaada shicibkii iika iskaaga dukan.
Oo laga adimay aadaanka?
Haa, waa laga adima, haa. Wiilashii yar oo meesha ku dhashteen ka aadaman. Haa.
Yaa kaloo ka bartay meesha intaad joogtay?
Maya, Shaaficiyaas aniga isa diris ahayn.
Wax kaloo, cid kaloo aad ka baratay ma jirto?
Maya, ma jiraan kuwaas mooye. Kuwa kale xaggaa loo gudbinaya ma ku dhowno. Saasaa jirto.
Hadda koonfur markaad tagto maxaa kuu qorshaa? Odagaaga aniga waxaan ognahay in aad ina dagaal kusoo kala tegin, waxa la yidhaahdo geerida iyo ku timi darteed iyo tacsida lagu soo fasaxay, kadibna inaad odagaaga usoo laabatid aragtid.
Ma soo laabanayo. Xaaraana iga tahay bis. Koonfur haddaa tago waa iska Yaa.
Odagaaga ma nacda? Odagaaga ma nacda?
Maya, maya, maya. Dhaqankaas dhaqan ma ii naqda adeero, haddaa runta kaaga hadlo. Maya. Welweli warbahaad maa ku seexana habeenkii. Labada habeen waa hurdi, labada habeen xabsi aan ku jiro waa hurdi, indhehe waa iskeeneen.
Halkan aad joogtay?
Haa, xabsiga xagga waa hurdi labada habeen. Cuntada le gosgosi ahayd mushan maashala hurdaa haystay.
Waa gartay. Wax dhib ah miyaa la kulantay hadda inta halkan joogtay?
Maya, maya, been ma sheegi karo, wax dhib ah mala kulmin, alxamdulilah.
Wax tacadiya, wax hadal xumo ah?
Maya, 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 waxaas dhan ma arkin. Waa lii soo dhawey, waa lii ixtiraamay. Ani sidoo kale dada u ixtiraamaanin, ixtiraamka waa shay qaali.
Haddaba Wixii tale iyo tusaale ah iyo fariinta ku saabsan xogtan, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalkan like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna rukuma si aad ula socoto macluumaadka degdega ah ee joogto aynu ugu baahino. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.